Arrintan xalli ay dhaheen la taliyaashiisii, this doesn't function, ma shaqaynayso, dalka way u dhammaatay niyow, macnihii baanbaantii aan ku noolayn way soo afjarantay, ciladana waa annaga, annagaa isceshan weynay, meel xun bay gaadhay, baasha waa ka dhab. Digil aw Mirifle, please, adigana midooba aana soo leeda adoo Beijing jooga. Xasan Sheekh Maxamuud intaas marka la yidhi oy dhaheen xildhibaanadii Mayland, saaxiibkaama qaadan raalligaraynta aa sheegaysid, annaga khudbasire ma galno, meherkeenna bannaanku yaallaa, guur bannaanaan wax ku guursanaa. Markay dhaheen laba baakad oo sigaaraa deeqi weyse. Xasan Sheekh Maxamuud sooma ogdiin horta shiishadda inuu cabo, baashaan burug burug laga siiyo wuu cabbaa, qamrigana ma cabi jirin, laakiin Habar Gidira waxay ku dhahday madaxweynuhu, maadaama aad seexan laadahay kiniinigan ayow madigay, marka macnihii siyaasadda ay kululaato macnihi wax kuu tari maaye, macnihii bahashaan hal koob ka cab, macnihii qamri ay u keeneen. Habar Gidiraa qamriga bartay, hadda inuu iska daayo in kale ma ogi madaxweynaha, laakiin dhillo uu isticmaalaa marka hoteelada uu tago madaxweynaha Soomaaliya, macnihii naaga dhilaa waa loo keenaa. Sidoo kale waba dalbadayba China maanta markuu tegey. Sidoo kale ma arkaysa macnihii steak ka yar ima deequu yidhi, baf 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 baf, yaa lay duubin uu leeyahy, baf baf. Wuu wareeray Xasan Sheekh Maxamuud, xisaabta meel xun bay joogtaa. Shabeelaa i koray ma dhuusin waa been. Raxaweyn xarbi gashay adduunyo ma xamanayso, oraan kugu sheegay. Inta uusan bixinna ma arkaysa Aadan Madoobe markay xildhibaanada ay soo canaanteen, Xasan wuxuu u tegay Aadan Madoobe, wuxuu ku yidhi, madaxweyne, war dadkan ma adaa la og oo soo abaabulay oo ma arkaysa qabiilkaaga Hawiye ah oo macnihii ku gafayay xildhibaanada Mayland oo ma arkaysa anigana culays iga haystaa? Wuxuu ku yidhi, anigu waxba kama ogi, aniga Allahi ka Allah waxba kama ogi, waa xallin doonaa, waa xallin doonaa, waa xallin doonaa. Hoostana wuu ka soo shiday bahasha, markaasay sii karkartayba. Marka naagtii Shiineeska ahayd ee dhillada ahayd maanta uu dalbaday, waxaan u malaynayaa inuu ka qoomamaynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysaa? Ilan macaasi awalba ma arkaysa macnihii faa'iide ma lahayn. 70 jir iyo tumasho, wallaahi bilaahi tallaahi, nasiib daraa ku dhacday. Islaamaha uu qabo ma masayraan miya horta? Ani islaantaydu way masayrtaa e, haddii xataa ma arkaysa macnihii naag aan la sheesheekaystee, iyagu ma masayraan miya? Waa la yaab. Ma lacagtay ka fiirsadaan? Ma ilaashadaan miya? Waay, marka isku soo wada duub, fayruska waad u jeedaan sida uu u niniikinaayo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, xisaabta meel xun bay ka degtay. Digil aw Mirifle shir aaya ka tashiga stateka Maryland, islamarkaana ku xiga in ay ka go'een dowladda federaalka ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Hawiye in ay ka go'een ayaa ma arkaysa macnihii ay u madlan yihiin. Xasan tiyaa waxay ku noqotay waran, tiibaa waxay ku noqotay wax la yaab leh. Waad u jeedaa fayraska sida taakataakada ah loo soo tuuraayo. Wallaahi anoonan daqiiqad ku jirin ayaa fayraska sidaan la iigu bilaabay. Marka warkan ciwaankiisu ee bakh aan bilaabay ee dhibka badan, hadda dadkii way iisoo laabteen. Marka tabartoodu waa kuu sheegay aniga, macnihii malaaqiyada hal maray hadleen, Hawiye siyaasiyiintooda iyo nabadoonnadooda waa iyagii bootaynayee Ardigilaaw Mirifle markay dhaheen hal mar inaan shab isi siinaan doonayna Hawiye, nabadda Soomaaliya markaasay imaanaysaa iyo dowladnimada. Digil aw Miriflaha oo la dhihi jiray waa laangaab, waa minority, waa sidaasi, waa kuu sheegay shan jeer Hawiye ka badanya uuna ka geesisan yahay uuna ka dhul fiican yahay. Waa ka hadda fayraska soo ma jeed, dadku baalkuu niniikinaya. Soo kuma dhihin been bay sheegayaan, run baa imaanaysa. Runta hadday timaaday, meeshii laga sugaayey in ay jawaabaan odayaashii Hawiye, mudaaharaadaynaa, waa mudaaharaadaynaa, waxaan gubaynaa, waxaan gubaynaa Nuur Jilay, Doctor Nuur Jilay, xildhibaanada mashruucii aan gubaynaa sawiradooda. Haye, maxaa ku xigay hadda? Nabadoonkii dhammaa ee beesha Hawiye, ani ma dhihin guryaha loogu galo, ma dhihin aniga, war muuqaalka ani ma dhihin. Maxaa ku xigay? Xasan oo xaaraay hadda baq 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 baq.
Beijing musqushii caaw uu buuxiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu leeyahay aniga Digil iyo Miriflow idinka ay xukuma, waxaa rabtiin iga samaysta. Soo ma jeed si u nikinaya bahalka fayraska hadalkaana dhibaya. Xasan wuxuu leeyahay sidaa rabtiin iyeesha, waxaa rabtiin igu fala, walaalayaalow raalli ahaada, raalli ahaada. Digil iyo Miriflana waxaas ma qoro hadda ogow, sheekadaasi sheeko uu qoro maahan Digil iyo Mirifle. Horaan kuugu sheegay Raxweyn xarbi gashay adduunyo ma xamanaysaan ku dhaanay moogta. Waaba kuu sheegay, waxaan waa ogaa daatadooda meeshay ku dhammaanayso bootada iyo brobagandada, sidaasay u soo noqdeen. Waayah, halkaas ay inoo joogto. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaan soo qabanaya. Gabadhaasi nin Raxweyn aan ku daraynaa markaan. Nadiifa soo dhowow, Nadiif soo dhowow. Markaan arooskaaga hadduu xalaal yahay nin Raxweynaad dhakab lagugu siinaa si fiicanoo weliba ku aroos ah insha Allah. Ku soo dhowow caawa Xasan shuban baq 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 baq.
Horta aad baan u faraxsanahay Aadanow, maadaama wax badanoo halkan aan ka jeediyay aad qaadateen in xildhibaanadu yimaadaan, in maaragtay iska celiyo kuwa idinka soo jeeda iyo maasha Allah, maasha Allah. Laakiin hadda hal baan ka digayaa, halkaan ka digayo.
Telefoonka wax yar u dhowow.
Xasan ha okay
Adoo raalli ah. Nadiifo Yuusuf Qaran baa nala joogta. Xasan Sheekh Maxamuud oo booyaaya, ilaahow yaa Raxweyn iga dhiga taagan caawa, yaa rabbulcaalamiin, maxaa Raxweyn iga dhalin weyday?
Xasan ha aamininina, Xasan aamin ma leh. Xasan waa khaa'in, wuxuu rabaa dhulku isu kindhigdhigayaa kolba meeshii isagu maaragtay uu arko in maaragtay uu ku jabayo uu dhinaca kale u aadaa. Ninkaas yaan la aaminin hawshiina inaad ninkan Madoobe la dhahana iska ilaaliyo. Madoobe waa caloosha u shaqaysta walaalayaal, weligiis haynila qabiil ahaado, haynila haynku jiro, laakiin ninkaas ha aaminin. Ninkaas Xasan buu inii jebinaya. Ninkaa haddaad dhegaysataan waa idinkoo Xasan dhegaysateen, runtaa inii sheegaya ninkaasu.
Waay Nadiifa, laakiin maxaa laga baran karaa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii xildhibaanadii jilbaha haysta, Aadan Madoobe ma arkaysa hal mar keliya lafta gareen ilaa heshii taagan, iyo macnihii xildhibaanada Mayland oo 70 ku dhowaad raba inay Baydhabo ka degaan, iyo lafta gareen oo ma arkaysa macnihii shir ay ka tashiga Mayland ku dhawaaqaya? Bal arrimahaasi ka waran, iyo Xasan kibirkiisii iyo hawiyihiisii oo cawada banaanbixi hataa waa baajinay, meel la iskuma sheego taagan, ka waran?
Arrimahaas waxaa laga baran karaa inaan been iyo maaragtay laysku qanciyaa aanay waxba sheeganayn, runtu run tahay karaa. Ninka lafta garaynana inuu soo galo dee maalin dhaweyd baama dhahay baan nin maqan inuu imaado waaye, maadaama uu hadda soo socdo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa laga baran karaa been la isu sheego iyo maaragtay boota bilaasha inayan waxba tarin ee xaqiiqdu xaqiiq noqoto. Runta marka la yimaado, qofka walaalkaayana wax wanaagga ma ogi aanu xumaan aadan waxba kaga qaadi karin, taasaa laga baran karaa. Waxaa kaloo laga baran karaa Mayland la yaqaanay inayan ahayn. May maqashaa?
Codkaagaa naga fog, haddii codkaagu noo dhowaan lahaa waan xiisayn lahayn.
Oh, okay, sug marka aa qaldan baabuurka maan ku xiran.
Aad iyo aad. Nadiifo Yuusuf Qaran waa sugaynaa, ma arkaysa
Hadda may maqashaa? May maqashaa hadda?
Waa ku maqlaynaa, haye ku soco, soo dhowow, soo gaagaabi.
Waxaa laga baran karaa inaan booto iyo xoog socon karin. Waxaa kaloo laga baran karaa in dadku dadka aanay ahayn oo maantay waagi laysu booteyn jiray ama la kala xishoon jiray ama maaragtay qofka hal idaacadood wax soo gudbin jirta aanay ahayn, xaqiiqdii ay banaanka timi. Runtana markii la arkay kuwii shalay weriyayaashii shalay maana Raxanweyn adduunku waaba gadoon, Raxanweyn baaba bootaynaysa dhahayana waan arkayay oo af kale ku hadlaaya. Ilaah waxaa iyo maya meelaha nooga wada yeertiin. Ade runtu run waaye, laakiin go'aankiina ha ka noqonina, kuwiinu yo ini dagin. Anigu midda aan ka baqaayo niman yahow, kuwiina aad u nugushin daba dhilifyadiina ma barataan oo ma cabirtaan, oo xataa haddaad idnaan rabidna aad u xumaysaan xataa iskama celisaan, ma dhahan iyo adigu kuma aaminayna, bal xagga naga istaag intaanu isa soo xoreynayno. Intaa undhaha nimankiina iska ilaaliya, ninka Aadan Madoobaa iska ilaaliya. Xasan wuu baryootama, meel walbuu soo galaa. Xasan waa munaafiq. Xasan meel isaga in laga guulaysto ma jecla, runtii baana taagan. Kuwii kaloo booteynayana dee dad awalba anigu horaan u sheegayo, qofku maskax aanu lahayn markii uu ku socdo ma guulaysto, hadal laguu soo sheegana meel laguma gaaro, xaar baad ku dhex fadhiisataa. Kuwii marka baqbaq lahaa iyagina isceebeeye, runtiina way soo baxday. Marka anigu aad baan usoo dhawaynayaa Lafta Gareenna markuu imaado waa inuu tashi ku dhawaaqo sida guddoomiyihiina.
Ururkiina dhisan ee dibadda ka dhisan uu sheegana, aniguna aan hadda ka hor meeshaan ka sheegay oon dhahay xildhibaanadoodu ha tagaan deegaankoodiina. Xildhibaanadu horta ama ha la heshiiyo ama yaan la heshiin, waa inay horta waddanko meeshooda tagaan, meeshooda waa inay tagaan oo dadka ay matalayeen u tagaan oo iyagoon xabadi ka maqnayn ay meesha kii ka hara dabadhilfa loo aqoonsado. Hadhow haddii la heshiiyo ha soo noqdaan, haddii kale yay soo noqonin, iyay u taalla, laakiin waa inay tagaan oo horta ka tagaan. Ninka Lafta Gareenna markuu yimaado waa inuu shir jaraa'id qabto. Anigu aad waxaan usoo dhawaynayaa meesha hadda aad taagantihiin nimanyo inaydnaan ka leexan, runtuna run inay tegayso, been iyo booto iyo hanjabaadna inaan qofna lagu qabsan karin. Maantana xaqiiqda taagan tahay, guushina ay garabkiina taallo, gogoshii guusha idinkaa haysaan, Soomaaliyana idinkaa idinku badbaadaysaa, caasimadiina halkaasay tegaysaa. Adeer, idinka keliyana maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa rabta meelay saldhigato. Saldhiggii haddaad noqonaysiin walaalayaalow, maanta waa haysiin, laakiin weli waxaa ii muuqda aniga, weli waxaa ii muuqda Aadan Madoobaa lasoo maray. Aadan Madoobe ma baratiin miya nimayo? Aadan Madoobe ma war Aadan Madoobe wuu ka daran yahay argagixisada kii aad taageeri jirteen. Wallahi isagaa ka xun, wallahi isagaa idinka xunan. Ninkaa iska ilaaliya nimayow, ninkaas qabiilka iyaga waaye iyo meel buu noo jooga, iska daaya, halkaa geeya. Waxaa dhahdaa niyo annagu markaan soo xirayno baa adiga kuu keenayna, shar iyo khayr midna kuma gedi, halkaa naga joogdha. Xasan yuu ingaadin, Xasan waa banjarsan yahay, waxaa banjariyana waa idinka. Ummadii kalena horay buu u tuuray, idinka awalba ku harsanaydeen, idinkina maanta nimayo waa ogtihiin, xataa weriyaashooda waad ogeydeen. Wax ka barta taariikhda, waxaa ugu xun qof wixii ku soo mara haddaad wax ka baran weydo, wixiina ku dhacay wax ka barta. Aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan hanjabaa calaacalkan iyo baryootankan iyo waa sheekadii Xasan, waa munaafiqa sheekadiisii. Marka waxaan leeyahay digitoonaada, hadallada ka dameeya muxuu ahaa malaaqyadiina niyo malaaqyadiina haddaa ka damaysaan waa xoroobaysaan, waa xoroobaysaan haddaad dadka madaxda ee inii ah cuqaasha aad ka damaysaan. Qolo kasta hadda Puntland iyo Laasacaanaba waxay ku guulaystaan oo meel walba ku gaaraan iyo dadka malaaqyadooday maqlaan iyo isimadooda iyo beeldaajayaashooda. Taa sameeya, haddaad taa samaysaan waa guul. Laakiin intaad ninka Aadan Madoobayo tuug ah aad korba maqlaysan leedahay Aadan Madooba halkan laga soo mariya, Aadan Madooba xildhibaan la hadlaya, Aadan Madooba inta fadhiistay, nimayo guusha odayadiinan ha ceebaynina, idinkuna ha is ceebaynina. Nimankan meesha aad saarteen ha uga kicinina. Nimankan dal ma jiro, Xasan dal ma jiro, Xasan waa xaafad buu ka dhigay meesha. Waa in la iska celiyo, waa in Xasan runta la tuso. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waa in garab taagan tahay urur isku xiran oo qiimo badan oo wiil qiimo badan oo hogaamiyo degan oo maaragtay akhlaaq leena waad haysataan, dibadda waad ku haysataan oo maalmahan meesha ka hadlayo aan arkay. Marka walaalayaalow, waxaan leeyahay
Waaya Nadiifa, daqiiqada ugu dambaysa, ma moodaa ee guddoonka jaaliyadda Jarmalka markuu hadlay hadalkiisii labaad macnihii iyo si uu u dhigay, ma moodaa Mayland inay isku xidhan tahay dal iyo dibad markaan, military, siyaasi, shacban inay isku xidhan yihiin? Wuxuu yidhi baa soo baxay, ma aragtaa?
Yes, urur
Daqiiqada ugu dambaysa.
Haddii ummaddu in adeer hadday isdhegaysato oo maaragtay aqoon-yahanadooda iyo dadkooda waxgaradka aad dhegaysato oo markii intii ay saburi kartona ay saburto, laakiin markuu xeeriyo fandhaal kala dhacaan ay xaqiiqda ka hadasho, way guulaysataa. Wiilashaas meeshaas inii haya waa rag qiimo badan, iyaga iyo malaaqyadiina ka dambeeya. Nimayo, isku xirna la imaada. Soomaaliya iska daaya inaad idinku xorowdaan, Soomaaliya oo dhan baa xoreynaysaan. Caasimadii ma jirto, caasimad ma jirto, dowlad ma jirto, meel la saldhigtaa la rabaa ummaddu. Ummadiina waad haysatiin maanta sidii Laascaan, wallaahi waa xoroobaysaan. Qof kastoo dulmi ku socdana inaad meel ma gaaro, ku cimri qaata. Iyo meel kasta oo dulmiga, Israa'iil fiiri, Israa'iil ood og tahay fiiri, Ukraine fiiri. In adeer qof kasta oo dulmi lagu taageero oo waxa uu ku socdaa xaq ahayn ma guulaysta, guushi waa inay ag taallaa. Laakiin dhegaysta isimadiina iyo ururkiina dhegaysta, ummadda Soomaaliyeedna taladooda qaata. Intaa haddaa samaysaan, Aadan Madoobe intuu dabada ku wato iyo xildhibaanada inaan qaarkood oo aan ogahayna ilma adeer iska saar. Wiil maanta Twitterka ka hadlayay, wiilka geesiga ah iyo wixii la mid ah. Ha walaalayaalow, dadka taladoodana qaata, idinkuna maaragtay isku xir la imaada, yaanan laydin kala furfurin. Anigu taasaan aaminsan. Laakiin haddaad weli manaqleedihiinoo Xasan baa halkan ka soo hadlay, Xasan baa cod soo diray aad ku haysaan, weli far baa ii laaban, ma garanayo meelaa ku damaynaysa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Nadiifo Yuusuf Qaran ayay ahayd. Ilaahay baa ku mahadsan, sheekada meel kulul bay ka degtay. Xasan Sheekh Maxamuud oo baryootamaya, xaar ku dhex fadhiya, cawada waxaa la baryayaa Digil aw Mirifle iyo inta la degan qowmiyadda Mayland. Cornel Gelli, Ciyaarta way xumaatay.